Salaam saaxiibayaal, soo dhawaada. Walaalkii Khaalid Cabdiqaadir. Waxaan isla eegaynaa maanta projectgan X Stock. Projectgan waa project casriya oo in badan laga shaqaynayey, muddo badanna soo socday. Waxaan rabnaa inaan projectgan isla eegno. X Stock waa project diiradda saaraya in stock marketka iyo shirkadaha stock ka shaqeeya inta badan la keeno on-chainka. So website-koodu firstiga aad soo gasho sidan buu yahay. So investing design for everyone, invest garee oo maal gasho wax kasta. Hadda stocka wuxuu available ku yahay on-chainka, waa hal xidhaalahooda. So shirkadaha hadda markaa projectgan lugta weyn kule waxaa kamid ah Bakkt, Kraken, Bybit, Gate, exchange-ka weyne Gate.io, Solana, sidoo kale BNB Chain, Chainlink, sidoo kale Bitget, Jupiter Wallet, sidoo kale Kamino, Phantom, LBank oo exchange weyne casriya oo caana ayaa ka mid ah. So shirkadaha marka investmentka ay ku sameynayaan, ay ku bilaabeen hadda, waxaa ka mid ah Tesla, Netflix, Meta, Hood Coin, Amazon, Nvidia, McDonald, Apple, Tesla. Shirkadahan baa ugu waaweyn. So website-koodu markaad soo booqato information badan buu leeyahay. Waxay leeyihiin investment gareyso everyone, ama meel kastoo aad joogto wuu investment gareysan karaa, wuu ka qayb qaadan karaa. Long time investmentku waa waxa ugu muhiimsan ee qofku uu ku fikiri karo, laakiin waxaa kala xadeeyey bay leeyihiin borderska iyo brokerska. Halkan waxaanu kugu soo gudbinaynaa investment xora oo aad adigu xor u tahay. So X Stock waxyaalaha marka ay kaga duwan yihiin traditional brokerkiskii waxaa ka mid ah in availability ay yihiin 24-ka saacadood 7da cisho. Stock marketka ama brokeradu 7da cisho available maa, 5 cisho available yihiin, Sabti iyo Axad weekendiga ayaabaa ay on off yihiin. So isagu 24-ka saacadood 7da cisho waxbaad iibsanaysaa. Sidoo kale waa freely transparency weeye, oo qofku isagaa wixii xor u ah oo cid kulama maamulayso. Commission ma jiro, laakiin brokerada commission baa jira. DeFi ready weeyaan, oo mar walba waa decentralized financial ready buu kugu yahay. Sidoo kale accessibility weeyaan, adaa iskale waxaagii oo maamulanaya. So Xstock information badan ayay soo gudbiyeen. Hadda waxyaalaha ay kusoo dareen waxaa kamid ah Kraken laga helayo, Bybit, exchange-yada waaweyn, Gate.io iyo Phantom oo ay kamid yihiin walletada, Solver iyo Bitget. Sidoo kale Xstock waxyaalaha ay kusoo dareen waxaa kamid ah in ay rabaan inay hadda ay kusoo daraan ilaa 10 store ilaa 10 stock oo kale. So xaggan waxaad kala soconaysaa productga ay hadda available ku ah. So waxaad arkaysaa Jupiter oo kale haddii aad qabanno, waxaa ku jira qaar fake ah. So halkan waxaa ku yaala inaad transaction ID aad halkan ka qaadato, aad ka iibsato. Sidoo kale newsyada halkan baad kala soconaysaa, wixii news ay soo dhigaan iyo wixii contactiya ayaad kala xidhiidhaysaa. So X Stock wuxuu u shaqeynayaa waxa weeye in shirkaddan X ay soo iibsatay iyadoo stockgii, kadibna on-chainka ay keentay oo ay dadka ka iibinayso, iyadoo ay shatiga iyadu sii marayso. So stockiyo saxa adigu gacanta kuma haysatid, laakiin warqad baa laga ayaa lagu siinaya ama caddayn ah inaad stocka aad ku leedahay bar ka mid a. So X-kooda ama Twitterkooda noocan buu eegyahay. Waa team in badan wax karkariya. Sidoo kale 24-ka saacadood inta badan waxbay soo dhigaan. Last postkii u dambeeyey wuxuu ahaa 18 saacadood ka hor. So hadda waxay kusoo darayaan USDC Google in lagu iibsan karo, sidoo kale USDC in lagu iibsan karo Tesla, Nvidia iyo stockyada kale. So X-koodana newsyada iyo update-ka ayay inta badan soo dhiga. Kraken bay kusoo dareen hadda oo last update-kii u dambeeyey ahaa. Haddaba sidaad u iibsanaysaa? Kow, waxaad u baahan tahay wallet. Anigu Jupiter baan isticmaalaa. So Jupiterka wallet, walletka Jupiter ayaad la soo degaysaa, then seed phraseka ayaad qoranaysaa, seed phraseka meel ayaad dhiganaysaa, kadibna waxaad kusoo shubanaysaa USDT oo Solana ku dhisan ama USDC Solana ku dhisan iyo in yaro gas fee oo Solana ah. Balancekeena haddaynu eegno, waxay noogu jiray imika $14. $13 oo kamidi waxa weeye waxa ay noogu jirtaa USDT. Sanaati yaro $1 iyo waxaasna waxay noogu jiraan as a gas fee ahaan baynu soo qaadanay. Marka maxay sameynaynaa? Jupiter markaad timaado, Jupiter qaybta Pro ayaad imanaysaa. Qaybta Pro markaad timaadid, waxaad arkaysaa inay ku jiraan qaybo kala duwan oo coinankii ay ka mid yihiin. So Cooking, Launchpad, Alpha Scan, Kadib waxaad tegaysaa qeybta stock ay ku qoran tahay. Stock waa kuwan. Stocka weliba saxda waxaa wada saaran verified by Jupiter, calaamada tickta ayaa wada saaran. Marka stockgaad rabto halkan ayaad ka iibsanaysaa si easily ah. So iminka $13 bay nugu jira. Waxaynu iibsanaynaa Nvidia. Nvidia markaad timaado, waxaad la soconaysaa Nvidia chartigeedii. Market priceka ay hadda ay ku taagantahay waa $203. Waxa ay ku jirtaa plus 18 discount. Stocku afar afar dhibic, market capku waa 4.94 trillion. Liquiditygu 507,000, holders waa 10,000. So halkan baad kala soconaysaa chartiyadii, ciddii iibisay, ciddii iska iibisay, waxaas oo dhan. So markaad iibsanayso, marka waxaad imanaysaa qeybta buy iyo sell bay leedahay xaggan. So qeybta buy baad imanaysaa. Kadib waxaad keenaysaa halkan, aad ka dooranaysaa wixii aad lacagta ku haysatay, SOL ma USDC ma USDT. Wixii inagu waxaanu haysanaa USDT. Then waxaan leenahay, maxaynu ku iibsanaynaa? Waxaan ku wada iibsanaynaa, imika waxaa nugu jira $13.71, $13.71 bay nugu jira, adugu $14 wax yar la. Marka waxaan leenahay intaba inugu wada iibi. Max ayaan dooranaynaa. Marka halkan ayuu ku imanayaa midhihii aad ku iibsatay inta ay lacag tahay. Marka $13.71 waxay noo jartay 0.6 0.067507 oo ah shareka Nvidia. So buy baad leedahay, kadibna transactionka ayaynu saxeexay. Kadib buy baynu nidhi, passwordkii baynu gelinay, inoo soo baxay. Then sidaas ayaa aynu ku iibsanay stocka Nvidia. Haddaynu qabanno Jupiter settingka, waxaynu arkaynaa midhaha aynu haysano. Haddaynu eegno inaynu haysano balancekeena Nvidia stockeeda wax ka mid ah. So refresh. Okay, 13.65 oo ah Nvidia sharekeeda ayaynu haysanaa oo u dhiganta 0.06751. Stocka kalena saas leegun baad u iibsanaysaa. Waxaad imanaysaa qeybta pro, waxaad imanaysaa qeybta stock. Tesla aad iibsanaysaa, SPY baad iibsanaysaa, MSTR baad iibsanaysaa, Cycle baad iibsanaysaa, Google baad iibsanaysaa. Shirkadahaba halkan bay ku jiraan inta badan. So saas u shaqeynayaa. Wallet, any wallet ama a exchange ayaad ka iibsan kartaa, laakiin inta ugu badan walletka fiican. Exchangeku ma wanaagsana maadaama centralized uu yahay oo ay cidi gacanta ku hayso. Walletka wax walba ka iibso. Marka $13 ayaynu hadda waxaan ku iibsanay shareka Nvidia. Waa mahadsantihiin. Videoga intaasaan ugu talagalay. Waa mahadsantihiin. Salaam saaxiibaya.